Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ka qeybgalayaan 32 iskuul oo qeyb ka ah iskuulaadka ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Al Cimra International University. Tartanka waxaa ku madlan dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean oo labaduba qeyb ka ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Aalaba inta tartanka aan la bilaabin, labada iskuul waxaanu ka codsanaa in halkan ay yimaadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa nasiibka u yeelan doonta, qorituurkuna ay ka qeyb galaan oo min hal arday ay soo dirsadaan nambarka ama labada nambar ee halkan ku xusan. Cidda su-aasha lagu bilaabayo waxaanu ka dhul sugi doonaa guddiga, balse waxaanu ka sugaynaa labada iskuul in min hal arday halkan ay usoo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha lagu bilaabayo.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, sida ay shaaciyeen guddiga, su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Su-aashu waa su-aal diiniya, dhagaha u fura. Sheega qofkii ugu horeeyey ee qoda ceelka Zamzam. Mar kale aan ku celiyo: sheega qofkii ugu horeeyey ee qoda ceelka Zamzam. Mar kale su-aasha aan ku celiyo: sheega qofkii ugu horeeyey ee qoda ceelka Zamzam. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean in su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay haleeli doonaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anuu magaciyo Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa Nebi Ibraahim.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Horeyntii anigoo magacayga ku bilaabayo Xasan Maxamuud Maxamed oo u tartamayo iskoolka Daarusahal Primary and Secondary School, su-aashan jawaabteeda haddii aan ka warceliyo waa nabigeena Maxamed sala Allah.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaysayaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii iyana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarusahal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkeenna ka jawaabideeda ay soo hareer martay, jawaabta waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Atlantic aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysahaan ugu gudubtay dhigooda Daarusahal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aasha ahaydna sida tan: sheeg qofkii ugu horeeyay ee qoda ceelka Zamzam. Jawaabta haddii aan raaciyo waa Qusay bin Kalaab.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in meel ay ku xaradeen jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra International University. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Dhagaha fura, ka jawaaba, waa su-aal diini ah. Sheega qofkii ugu horreeyey Ee aadaama dhulka Ruum? Mar kale aan ku celiyo, sheega qofkii ugu horreeyey ee ka aadaama dhulka Ruum. Mar kale aan ku celiyo su-aasha, sheega qofkii ugu horreeyey ee ka aadaama dhulka Ruum. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad celin doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magaceyga ku bilaabaya Cabdifataax Cali Macow oo ka socda iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warceli waa Cabdullaahi bin Maktuum.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Daarusahal diinin ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti malaan.
Nuur Cabdi Cumar, kana soo tartamayaasha iskuulka Atlantic Ocean Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda ka hor celi waxay noqon doontaa Bilaal bin Rawaxa.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii jawaabteeda ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa jawaabta jaamacadda Alcimra.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Daarusahal aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu gudubtay dhigooda iskuulka Atlantic, iyaguna aysan ka jawaabin. Su-aashana ahayd sida tan: sheeg qofkii ugu horeeyay ee ka adaama dhulka Rum. Jawaabtu waxay noqonaysaa Cabdulaahi bin Dayib.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in su-aalahaas meel ay ku xardhadeen, isla markaana mar kale aanay hareer mari doonin. Tartanka waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aalo diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra. Guddiga waxaa qayb ka ah Cabdulaahi Cumar Aweys oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra iyo Xamdi Faarax Cismaan. Su-aasha xigta waa su-aal taariikha. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Atlantic Ocean, dhagaha fura. Goormo ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay? Mar kale aan ku celiyo, goormo ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo su-aasha taariikhda, goormo ayaa la aasaasay Qaramada Midoobay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Bismillaah, awalan haddii aan ku bilaabo magacayga, anigoo Iqra Axmed Cabdi, kana socda iskuulka Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan ka jawaab celiyo biidnillaahi baari, waxay noqonaysaa 1945-tii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo Atlantic Ocean, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Sahal. Dhagaha fura, waa su-aal taariikha. Sheega xarunta Qaramada Midoobay magaalada ay ku taalo. Sheega xarunta Qaramada Midoobay magaalada ay ku taalo. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheega xarunta Qaramada Midoobay magaalada ay ku taalo. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacayga Ibraahim Muumin Axmed, kana socda iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo, waxay noqonaysaa biidnillaah waxay ku taalaa magaalada Khartuum.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusahal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Bismillah, anuu magacii Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa New York.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah, aqoonta dalka ku saabsan. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Dhagaha fura. Sheega magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celiyo. Sheega magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheega magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacayga Nuur Cabdi Cumar, kana socda tartamayaasha iskuulka Atlantic Ocean Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Kismaayo.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Magacayga waa Sacdiid Siciid Maxamed, kana socda iskuulka Daarusaal Primary and Secondary School. Su-aashiina labadii jawaabteeda waxay dhacaysaa insha Allah Bu'aale.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Su-aasha xigta waa isla su-aal juquraafiya. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Dhagaha fura. Sheega magaalo madaxda gobolka Nugaal. Sheega magaalo madaxda gobolka Nugaal. Sheega magaalo madaxda gobolka Nugaal. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheega magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacayga Xasan Maxamuud Maxamed oo u tartamayo iskoolka Daarusaal Primary and Secondary School, su-aashan jawaabteeda haddii aan ka warceliyo waa Garoowe.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Waa su-aal xisaaba, dhagaha fura. Sicirka badeecad waa kun, sicirka badeecad waa 150,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa lagu kordhiyey 20%. Muxuu noqonayaa sicirka cusub ee badeecadda? Mar kale aan ku celiyo: sicirka badeecaddu waa 150,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa lagu kordhiyey 20%. Muxuu noqonayaa sicirka cusub ee badeecadda? Mar kale aan ku celiyo, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Sicirka badeecaddu waa 150,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa lagu kordhiyey 20%. Muxuu noqonayaa sicirka cusub ee badeecadda? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Magacay Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean Primary Secondary School. Haddaan su-aasha jawaabteeda aan ka warceliyo, billahi kariim, waxay noqonaysaa 180.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaabaa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusaha. Su-aashan oo ahayd su-aal xisaabaa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Khatar Xuseen Macno oona tartamaya iskuulka Daarusaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 30.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaysi ahaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarusaal, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa qalad.
Haddaba labada iskuul haddii ay soo hareer martay, waxaa jawaabta laga sugayaa jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Daarusaal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aashana ahayd sida tan: sicirka badeecad waa 150,000 oo shilin, waxaa lagu kordhiyey 20%. Maxaa uu noqonayaa sicirka cusub ee badeecadda? Jawaabtu waxay noqonaysaa 180,000.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inay meel ku xardhadeen labada iskuulka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha, mar kalena aanay hareere mari doonin jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, dhagaha fura. Badeecad ayaa lagu soo gaday 200,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa lagu sii iibiyey 250,000 oo shilin Soomaali ah. Sheeg boqolkiiba inta faa'iidada ku jirta. Mar kale aan ku celiyo. Badeecad ayaa lagu soo gaday 200,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa lagu sii iibiyey 250,000 oo shilin Soomaali ah. Sheeg boqolkiiba inta faa'iidada ku jirta. Mar kale aan ku celiyo su-aasha. Badeeco ayaa lagu soo gaday 200,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa lagu sii iibiyey 250,000 oo shilin Soomaali ah. Sheega boqolkiiba inta faa'iido ku jirta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Ugu horeyntii, anigoo ku bilaabayo magaceyga Xasan Maxamuud Maxamed oo u tartamayo iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School, su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 55%.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusaal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaab.
Anigu magacay ku bilaabaya Shams Cabdiraxmaan, oona ka tirsan tartamayaasha iskuulka Atlantic Ocean. Su-aashaas jawaabtada isku day waxay noqonaysaa 25%.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusaal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Atlantic jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic. Waa su-aal chemistry ah, dhagaha fura, ka jawaaba.
Imise garaam atom ayaa ku jirta 4.3 garaam oo sodium ah? Mar kale aan ku celiyo. Imise garaam atom ayaa ku jirta 4.3 garaam oo sodium ah? Mar kale aan ku celiyo. Imise garaam atom ayaa ku jirta 4.3 garaam oo sodium ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wadaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacaygu Nafsi Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waxay noqon doontaa 5.35, 5.35 garaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Atlantic jawaabta ay bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Anigoo magacay ku bilaabaya Cabdifataax Cali Macow oo ka socda iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School. Su-aashaas haddaa ka warceliyo waa 23 atom.
Jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay, waxaa laga sugayaa jawaabta su-aashaas jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Atlantic aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Daarusalaam, iyaguna aysan ka jawaabin su-aasha ahayd sida tan: imise gram atom ayaa ku jirta 4.3 gram oo sodium ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa 1869 gram.
Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda in meel ay ku xaradeen ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo guud ahaan inta barnaamijka ku taxan. Su-aasha xigta waxa ay noqonaysaa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Dhagaa fura. Imise garaam atom ayaa ku jirta 2.8 garaam oo calcium ah? Imise garaam atom ayaa ku jirta 2.8 garaam oo calcium ah? Mar kale aan ku celiyo. Imise garaam atom ayaa ku jirta 2.8 garaam oo calcium ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay garan doonaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wadaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Oo ka socda iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School. Jawaabta haddaa ka warceliyo 1.4.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean jawaabta.
Bismillah, anuu magaca ku bilaabaya Shams Cabdiraxmaan, kana tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaysaa 0.07 atom.
Su-aashaas oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Hal dhibic ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sanadkan waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra oo aan kaga mahad celinayno su-aala diyaarinteeda. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Dhagaafur, waa su-aal aqoon guuda, aqoonta dalka ku saabsan. Imise kilomitir ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe? Mar kale aan ku celiyo, imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, jawaabta bixiya. Imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anuu magacii Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 130.
Su-aashan oo ah su-aal aqoonta dalka ku saabsan, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay ku bilahay Cabdiqaadir Abuukar Cabdullaahi, kana socda Daarusaal Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay isku jiraan 1450 kilogram.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysaan oo hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, iyana jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarusahal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay, jawaabtu waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Atlantic aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Daarusahal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan jawaabta. Su-aashana ay ahayd sida tan: imise ayay isu jiraan masaafo ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe? Jawaabtu waxay noqonaysaa 260 kilomitr.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardhadeen insha Allah, jaamacadda Alcimra iyo Dahabshiil Groupna ay kaga mahadceliyaan jawaabtii ay bixiyeen. Iminka su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Dhagaha fura, waa su-aal su-aashii lamid ah. Imise kilomitir ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe? Mar kale aan ku celiyo, imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe? Mar kale aan ku celiyo, imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdiqaadir Abuukar Cabdullaahi kana socda Daarusaal Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku dayo 250.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaca ku bilaabaya Sams Cabdiraxmaan kana tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aashaas jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaysaa 180 kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iyana jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Atlantic Ocean jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay su-aashii, jawaabtu waxaa laga sugayaa Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusahal aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay dhigooda Atlantic, iyaguna aysan ka jawaabin su-aashan ahayd sidan: imise ayay isu jiraan masaafo ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe? Jawaabtu waxay noqonaysaa 132 kilomitr.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha labada iskuul iyo guud ahaan bahda barnaamijka ku taxanba su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay meel ku xarqan doonaan. Labadii su-aal ee ugu dambeeyey barnaamijkeena soo gaarnay waa su-aalo suugaan ah. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Su-aasha ugu horeysa: yaa tiriyey gabayga "Oogii Horey Nagu Kaceen"? Sheeg abwaankii tiriyey gabayga "Oogii Horey Nagu Kaceen". Mar kale aan ku celiyo: sheeg abwaankii tiriyey gabayga "Oogii Horey Nagu Kaceen". Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magaca ku bilaabaya Sams Cabdiraxmaan kana tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Reer Daarusahal, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Khatar Xuseen Macalin oona tartamaya iskuulka Daarusaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda ka warceliya waxay noqonaysaa Cabdullaahi Sultaan Timacade.
Su-aashan oo ahayd su-aal ay lahayn ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysi ahaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Daarusahal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii su-aashii sugaanta ahayd ay ka jawaabi waayeen, waxaa jawaabta laga sugayaa Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii suugaantaheeda la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu gudubtay dhigooda iskuulka Daarusaal, iyaguna aysan ka jawaabin su-aashan ahayd sidan: yaa tiriya gabayga "Oogii Horey Nagu Kaceen"? Waxaa tiriya Ismaaciil Mire.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in meel ay ku xarladeen. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal. Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, waa su-aasha ugu dambeysa ee laydin weydiinayo, waana su-aasha ugu dambeysa 14-ka su-aal ee barnaamijkeena. Yaa tiriyey gabayga "Arligaa La Kala Boobayaa"? Mar kale aan ku celiyo: yaa tiriyey gabayga "Arligaa La Kala Boobayaa"? Mar saddexaad aan ku celiyo: yaa tiriyey gabayga "Arligaa La Kala Boobayaa"? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu.
Anigoo magaca Ibraahim Muumin Axmed, kana socda iskuulka Daarusahal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad, guddiga?
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusahal suugaan ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysan waxay u hortaallaa ardada Atlantic Ocean, jawaabta.
Bismillaah, anigu magaca ku bilaabay Sinis Cabdiraxmaan, kana tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaya Maxamed Cabdullaahi Sangub.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii iyana ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga?
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aasha, waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra iyo Dahabshiil Group, jawaabta.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarusahal aheedna su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Atlantic Ocean, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aashana ahayd yaa tiriyey gabayga "Arligaa la kala boobaya"? Waxaa tiriyey Faarax Nuur.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo dhammaan baahda barnaamijka ku taxaan jawaabtii ay bixiyeen jaamacadda Alcimra iyo Dahabshiil Group in meel ay ku xaradeen, mar kalena aanay ilaawi doonin. 14-kii su-aale la weydiinayay labada iskuul ee kale ah Atlantic Ocean iyo Daarusahal halkaa ayay kusoo idlaadeen. Goordhow waxaan sugaynaa natiijada tartanka, kadibna waxaanu la wadaagi doonaa dareenkooda ka qaybgalayaasha labada iskuul iyo maamulada. Guddiga tartanka waxaa qayb ka ah Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys oo mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra International University nagala joogay iyo maamulada labada iskuul, iyo Xamdi Faarax Cismaan oo iminka natiijada ku dhawaaqaysa.
Qeybaha dambe iyo waxaynu isla soo gaarnay natiijada iyo dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha maanta halkan aqoontooda iyo cilmigooda kusoo bandhigaya ee Atlantic Ocean iyo sidoo kale iskuulka dhigooda ee Daarusahal. Haddii aan ku hormaro iskuulka Atlantic, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waxay ka jawaabeen hal su-aal. Waxaa ka faa-iideysaan ugu soo gudubtay lix su-aal, waxay ka jawaabeen saddex su-aal. Wadarta guud dhibcaha haystaan iskuulka Atlantic waa shan dhibcood. Sidoo kale iskuulka Daarusahal iyaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen, waxay ka jawaabeen hal su-aal. Sidoo kale ka faa-ideysi ahaan waxay ka jawaabeen iyaguna hal su-aal. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa saddex.
Waxay ka dhigantaa in tartanka guusha maanta ay raacday Atlantic Ocean, iyadoo halkan labada iskuul ay kusoo bandhigeen aqoon. Waxaanu siin doonaa dareenka maamulada labada iskuul ayaan siin doonaa, kadibna ardada, kadibna waxaan usoo daadegi doonaa maamulka jaamacadda Alcimra oo Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys uu inagala joogo, guud ahaana barnaamijka soo xiri doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan tartanka qeybihii ka qeyb qaadanaya oo labada iskuul ee kale ah iskuulka Atlantic Ocean iyo iskuulka aan ka socda, maamulahan aan u ahay, Daarusahal. Meesha waxaa lagu soo bandhigay aqoon iyo cilmi, guushana mid unbay raacdaa. Marka intaas intaan u gudbin, waxaan u mahad celinayaa Dahabshiil Group ee taabgelinaysa tartanka, muhiimadana mar walba maxay ahayd mar walba taargaraysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha lagu tartamaya, jaamacadda Alcimra International University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka hanaan aada u qurux badan bilaawiisii ilaa dhammaadkiisii ku waday. Waan ugu mahad celinayaa sida ay quruxda badan ay tartanka hanaankiisa hufan ay noogu soo bandhigeen. Intaas kadib, labada iskuul waxa ay soo bandhigeen ama ay ku tartamayeen waxay ahayd aqoon. Muhiimadana mar walba waa in la isweydaarsada aqoon, guushana mar unba miday raacdaa. Marka waxaan leeyahay Atlantic hambalyo, guushii raacday. Daarusahalna waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah idinkoo sidan si kasii wanaagsan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo wax walbaba dhinac walba ka dhisan, insha Allah sanadka kale Allah idin gaarsiiya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay hanaanka wanaagsan ee uu halkan hadal jeedinta ugu qeyb qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, oo aan oran karno waxaa ka heliyey waqtiga, balse ardada Daarusahal waxay halkan kusoo bandhigeen aqoon iyo cilmi. Waxaan siinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean oo dhankooda halkan dareenkooda ka cabiraya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa taabageliyaasha tartanka Dahabshiil Group iyo jaamacadda Alcimra International University iyo dhammaan iskuullada kasoo qayb galay tartanka ee maanta ku tartamayay tartankan quruxda badan ay noo soo abaabuleen telefishinka Som News. Intaas kadib, tartanka maanta wuxuu u dhacay si wanaagsan. Ardayduna waxay soo bandhigeen aqoon aada u sareysa oo ay ku muujinayaan wax allaale wixii macalimiintu juhdi iyo dadaal ay geliyeen. Tartanna sidiisaba haddii la tartamo, labada qof qof baa un guuleysanaya. Maanta haddii anagu aan guuleysanay, waxay ka dhigan tahay in Daarusahal ay guuleysteen, maadaama ay yihiin arday walaalaheena dhigeena iskuullada waxbarashada aan iskula jirno. Marka waxaan leenahay guushu maanta haddaa anagu qaadanay, ma ahan inaan anagu kaliya aan qaadanay, adinkuna waa nala leedihin insha Allah. Waxaan idiin rajeyneynaa next time iyo insha Allah guul wanaagsan. Waxaan mar kale aan u mahadcelinaya insha Allah Dahabshiil Group iyo Som News iyo jaamacadda Alcimra International University. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul oo aan kaga mahad celinayno hanaanka wanaagsan ee waqtiga ay u dhowreen iyo sida quruxda badan ee hambalyada ay isu weedaarsadeen. Waxaan siinayaa Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys oo guddiga qayb ka ahaa, jaamacadda Alcimrana ka tirsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan mahad celinaa telefishinka Som News iyo daadiyaasha barnaamijka, walaalshii Xamdi iyo walaalkii Xasan Cali Kaaye. Runtii maalin kasta waxaan u taaganahay su-aal diyaarintiinan oo 32-da iskuul oo tartanka kasoo qayb galay. Markood waxaan kugu dhiirigelin horta inaad qayb ka noqoto waxbarashadaad ku dadaashaan oo qaybna ka noqotaan dadaalada kala disan ee xagga waxbarashada. Maamulka sida hore u sheegay, waa tartan sidiisaba ahaan mid sahlan. Gare laba nin kama wada qosli, mid un baa guuleysta, laakiin dhammaantiin waa wada guuleysteen. Ujeedada halkaa laiskugu yimaado ma ahan in la kala badbadiyo, waxay tahay in mid su-aalihiin iyo aqoontiin aad kala faa'iidaysataan, laiskuna barto. Jaamacaddana waa jaamacaddiina, waa idinkugu soo dhaweyn doonaa. Maamulada aadaan iskugu fiicannahay, kulley tixgelin gaaraa leedihiin 32-da iskuul oo tartanka kasoo qaybgalay. Annaga waxay tahay in aan aqoontiina aan diyaarino, su-aalihiina aan diyaarino. Idinkan waxaa waa inaad soo bandhigtaan aqoontiina, xirfadiina aad kusoo bandhigtaan, kadib aad isku barataan hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys. Waa hagaag, iminka waxaan siinayaa ardayda labada iskuul sida ay codsadeen maamulada min hal arday oo dareenka ardada ka qayb galay tartanka ku hadli doona.
Mahadda koowaad waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa iskuulka Daarusaal iyo dhammaan taabageliyaasha tartanka ee saakay noogu qabta meeshan. Waxaan dhihi lahaa guul laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jaba. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba iskuulka ee dhigeena.
Dhanka kale waxaan siinaynaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal oo halkan aqoon kusoo bandhigay dareenkooda si iyana ay noola wadaagaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan, Allah ayaa mahad iska leh oo meeshaan iska keenay anagoo iswadaarsanayna aqoonteena iyo wixii aan sanadkan juhdi iyo dadaal badan aan soo gelinay. Haddii tartan u dhaca ama oo xifaartan yar oo jiro, gari laba qof kama qosliso, kole gusha dad bay qolo bay raacaysaa. Haddii walaalaheena Atlantic Ocean haddii ay guuleysteen, waxaan leeyahay hambalyo. Anagana waxaan sheegi lahaa ardaydeena inay sanadkan sanadka dambe inay isoo dhisaan. Waxaan u mahad celinayaa taabageliyaasha tartanka. Hada billahi wasalaam.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul iyo maamulada iskuullada. Iminka mar kale aan siiyo Xamdi Faarax Cismaan iyo iskuullada tartankan tartanka xiga ku madlan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan, adiga daawadayaasha iyo tartamayaasha halka maanta cilmigooda kusoo bandhigay. Haddii Allaha weyn uu saamaxo, waxaa maalnimada Brita halkan ku wada tartami doona iskuulaadka Imaamu Dahab iyo sidoo kale iskuulka kale lagu magacaabo Al Suheyb.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa haya.
Alcilaaj Daaru Liqwa, Sheekh Xasan Cilaaji, alruqya sharciya lilqur'aan alkariim wasunnatu nabawiya.
Been ciirsi adduun iyo camal suubanna ma aha, runtaa ceemasho weyne, bal codkeenna dhegaysta, nagu caawiya maanka.